Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe. Barnaamijkeenana waxaa diiradda aan ku saari doonaa Israel oo weerar saddex jiha ah lagu qaaday. Ciraaq, Xuutiyiintii Yemen iyo Xisbullah ayaa dhammaantood weeraro markaasi sheegay inay ku qaadeen maamulka Israel. Waxaad kale oo barnaamijkeenan markaasi aad ku daawan doontaan qodobo xiiso badan oo uu ka mid yahay shirkii G20 oo markaasi ka furmay magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Dadka ilaa iyo haatan maanto Isniina oo shirka u furmay hadlay waxaa ka mid ah Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Halkaasi waxyaabihii uu ka sheegay ayaad sidoo kale daawan doontaan. Soo dhawow haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir. Haddii aad horey noo hor joogta, inaad mahadsan tahay, asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Israa'iil waxaa markaasi lagu qaaday weeraro kala duwan oo dhowr ah. Aynu ku bilaawno weerarka ay markaasi ku qaadeen kooxda Lubnaan ka dhisan ee Xisbullah. Kooxdan iyaga ah ee Xisbullah waxaa markaasi ay sheegeen dagaalyahanadooda in gantaallo ay ku tuureen Israel ciidamadooda fariisiimo markaasi ay leeyihiin oo ku yaala aagga la yidhaahdo Kiryat Shmona. Weerarkan xalay ee saqdi dhexe wixii ka dambeeyey ama midnight-ka ayuu dhacay. Weerarkan ilaa iyo haatan wax khasaare ah oo rasmi ah oo ka dhashay kooxda Xisbullah ma aysan shaacin, maamulka Israa'iilna ma aysan shaacin, balse waxaa jiro cabsi laga qabo in khasaaro uu markaasi geystay, maadaama Xisbullah ay sheegeen yoolkii ay lahaayeen in ay ka gaareen oo goobtii ay ugu talagaleen uu ku dhacay. Xisbullah weerarkan ay markaasi qaadeen waxa uu kusoo beegmay kadib dilkii Israel ay markaasi u geysteen madaxii warbaahinta ama isgaarsiinta iyo xiriirka bulshada ee kooxda, Moxamed Cafiif, oo Bayruut markaasi lagu dilay shalay gelinkii dambe. Xisbullah waxa ay markaasi sheegeen in ilaa iyo 17 weerar oo kala duwan ay ku beegsadeen goobo kala duwan oo Israel markaasi gudaheeda ah shalay oo Axad ahayd. Weerarkan xalay saqdi dhexe wixii ka dambeeyey a dhacay laguma darayo, sababtoo ah Isniin ayay kaasi xisaabsadeen. Ilaa weerarada kale ee maanta ay qaadi doonaan ama u qorsheysan inay qaadaan ayaa markaasi ay ku xisaabin doonaan. Weeraradan markaasi Israel ugu dambeeyey ee lagu qaaday, war hadda soo baxaya waxa uu markaasi sheegayaa in lagu dilay, sidoo kalena lagu dhaawacay xubno maamulka Israel ciidamadeeda ka tirsan. Mana jirto wax war ah oo rasmi ah oo arrintan looga jawaabayo oo Israel dhankeeda kasoo baxay. Marka waa developing story ama waa sheeko markaasi warkeeda uu isa soo tarayo. Wararka iyaga xiga ayaad ku daawan doontaan wixii kusoo kordha dhankaas iyo Xuutiyiinta weerarka ay qaadeen. Kadibna Ciraaq ayaynu kusoo laaban doonaa. Xuutiyiinta Yemen oo iyagana muuqaal baahiyey waxaa markaasi ay sheegeen in weerar ay ku tilmaameen mid guulaystay ama successful ah in ay markaasi la beegsadeen Israel, iyaga oo sheegay in ay beegsadeen goobo fariisiimo military ah oo ay ku tilmaameen in ay yihiin beegsiyo muhiim ah ama vital targets waxay ugu yeereen. Ciidamada Xuutiyiinta ee markaasi hubaysan waxa ay sheegeen in weerarada military ay markaasi ahaayeen kuwo gaar ah oo markaasi la qorsheeyey, laguna beegsaday aagga la yidhaahdo Yafa iyo sidoo kale Ashkelon oo ku yaala koonfurta dhulka markaasi Falastiiniyiinta laga haysto aynu iska dhahno, sababtoo ah Israel dhulkaas isaga ee koonfurta ma laha. Waa tahay, waxaa intaasi ay markaasi ku dareen Xuutiyiinta warkan ka soo baxay in weerarkan uu yahay mid guulaystay, waxyaabihii ama ujeedooyinkii ama objectiveskii laga lahaana laga gaaray. Warbixinta ay soo saareen ayaa intaasi ku dartay. Bishii Julaay Xuutiyiinta ayaa waxa ay weerar la beegsadeen, waa bishii toddobaad ee sanadkan, markoodii ugu horreysay Tel Aviv, iyaga oo xilligaas waxa ay ugu yeereen markaasi.
Jab xooggan gaarsiiyey ciidamada Israel, sababtoo ah taas iyada waxa ay digniin u ahayd jabkii iyaga markaasi lagu gaarsiiyey Xudayda, oo markaasi ah goob xeebeed aada muhiim ugu ahayd ciidamadan. Kooxdan iyaga ah ayaa waxaa sidoo kale ay markaasi wadaan in ay weli beegsadaan maraakiibta Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka kale ee Israa'iil taageera markaasi ay leeyihiin ee markaasi badaha mara. Dhankaas iyo Ciraaq haddii aynu markaasi kusoo laabanno, kooxda markaasi iska caabinta islaamiga ee markaasi Ciraaq ee Islamic Resistance markaasi la yidhaahdo ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku geysteen weerar muhiim markaasi ahaa, ama ay ugu yeereen mid lagu beegsaday goob muhiim ahayd ama vital target, gaar ahaana magaalada xeebta markaasi ku taalla ama magaalo xeebeedka Caylaad ee gudaha Israel. Weerarkan Ciraaq waxaa markaasi kooxdan ka dhisan ay sheegeen in lagu weerarayo Israel, iyada oo taageero uu u yahay ama taageero loogu muujinayo shacabka la dulmaya ee Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Ciidamada Israel ayaa si kasta oo ay markaasi noqotaba waxa ay sheegeen iyaguna in ay qabteen ama ay soo rideen diyaarada aan duuliya, diyaarad aan duuliya lahayn oo markaasi drone ah, balse ma aysan sheegin halka laga soo tuuray iyo cidda markaasi ay ku tuhmayaan. Marka lama hubo tan Ciraaq inay tahay iyo mid kale inay tahay. Si kasta oo ay markaasi noqotaba, weeraradan dhinacyada badan uga imanaya Israel mar walba caqabad waxa ay ku yihiin maamulka Benjamin Netanyahu, oo sidoo kale cadaadis dhanka gudaha ah wajahayo, sida halkan marar badan aan idinkugu soo gudbiyey ama shalay ilaa dar hadda idinkugu soo gudbinayeyna aan ku sheegay in dibadbaxyo badan uu markaasi wajahayo, loogu baaqayo inuu iscasilo, doorasho uu qabto, dadkii Xamaas gacantooda ku jira ee la qafaashayna markaasi uu soo daayo. Waa tahay, markaan aynu markaasi tagno magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil, waxaa ka furmaysa koo Isniin ah shirka markaasi G20 oo madaxda ay markaasi kaga hadlayaan arrimo badan. Dabcanna arrinta ugu muhiimsan ee hadda laga hadli doono waa Gaza iyo Lubnaan, markaasi dhibaatada ay Israel markaasi ku hayso. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu ka mid yahay dadka magacyada markaasi ku leh caalamka ama madaxda sarsare ee caalamka ilaa iyo haatan hadalka jeediyey. Waxyaabaha ugu horeeya uu shirkan G20 ka sheegayna waxaa ka mid ah in ay markaasi cadaalad helaan, sidoo kalena xabad joojin lagu sameeyo Gaza iyo Lubnaan, waxyaabaha markaasi ay ku hayso Israel Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in aanan mar walba ka laba afleyn karin, macnaha intana inaan la jiri karin, intana inaan la jiri karin." Waxa uu leeyahay: "Waxaan u baahannahay in shacabka Falastiin xaqooda aan u xaqiijino iyo xaqa ay leeyihiin, si la mid a sida shacabka Israel mar walba xaqa ay leeyihiin aan ugu xaqiijino. Waxaa dadkan iyaga ay xaq u leeyihiin in ay markaasi helaan qaran la mid a kan Israel ay markaasi haysato oo nabad iyo xasilooni markaasi ku nool." Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto xaaladahan Bariga Dhexe markaasi uu ku sugan yahay ee hubanti la-aanta ah. Waxa uu sheegay in inkasta oo uu markaasi eedeynayo Xamaas weerarada ay markaasi geysanayaan, haddana aanan wax difaaca loo heli karin dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin oo ula jeedo weerarada Israel ay markaasi geysanayaan. Si kastoo ay noqoto, waxa uu ku baaqay in xabad joojin deg deg ah Gaza markaasi ay ka hirgasho iyo Lubnaanba. Shirkaas G20 dabcan madax badan ayaa isugu imaanaysa, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu markaasi ka mid yahay, Xi Jinpingka Shiinaha uu ka mid yahay iyo madax kale oo caalamka ah. Qodobo badan ayaa markaasi laga hadli doonaa. Waxyaabaha kusoo kordhay iyo waxyaabaha kale ee caalamka kusoo kordhaba halkan ayaad kala socon doontaa, iyo sidoo kale sportigii oo isagana barnaamijyo xiiso badan aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Tan iyo barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.